Iyadoo maanta halkan diyaar ay noogu yihiin guddiga dib u eegista iyo la socodka dastuurka inay warbixin naga siiyaan heerka uu marayo, heerka ay marayso guddiga howshiisa, iyadoo ay golahu ay ka go'an tahay inay dardargeliyaan wax ka qabashada dastuurka. Ayay kulanka guddiga joogtada ee golaha shacabka taariikhdu markay ahayd 28-kii Maarch 2019-ka oo ka dhacay Villa Hargeysa warbixin gaaban kaga dhageystay guddiga la socodka dib u eegista dastuurka. Isla warbixintaasi oo ku saabsanayd 10-ka cutub ee dastuurka kumeelgaarka ah oo ay guddiga soo diyaariyeen inay maanta idinka hortiina ka akhriyaan. Sidaasi oo kale guddoonka golaha shacabka wuxuu warbixin ka dhageystay labadii bisha oo shalay ahayd guddiga, warbixintaasoo ku saabsanayd 10-ka cutub iyo habraaca ansixinta dastuurka. Waxaan rajaynaynaa in guddiga la socodka uu si dhaqso ah ugu horkeeno labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka 10-ka cutub si uu golahu fursad ugu helo ka doodista iyo ka talo bixintiisa.
Muddadaas la shaqaynayo guud ahaan marka la isku daro waa 1 sano iyo 7 bilood weeye inta guddigaasi shaqada ku jiray. Muddadaas culays kasta oo lala maaragtay guddigu la kulmay, wuxuu ku guulaystay inuu dib u eegid ku sameeyo 10 cutub ee ka mid ah 15-ka cutub ee dastuurka ku-meelgaarka ka kooban yahay. Waxaana lagu guulaystay guddigu inuu dib u eegid ku sameeyo kadib hay'adihii shaqada ku lahaa oo ay guddiga madaxa bannaanaa markay ka soo gudubtay in guddigu ansixiyo 10 cutub ayaa maanta diyaar ka ah, warbixintoodana laydiin soo gudbinayaa. Waxaa kaloo diyaara shantii harsanaydna nagama dheera ee kaabigay saaran tahay, isla bishaan dhexdeedaan rajaynaynaa inay guddigan ka soo dhammaato.
In naloo caddeeyo, ma dastuur Soomaaliyeed baa mise waa dastuur only koonfur Soomaaliya ka socda weeye? Xaggee baanu ka soo galnaa? Cuqubad, caqabad baa la sheegay, caqabadaa la sheegay. Anu waxaan qabaa caqabad ka weyn Somaliland maqnaanshaheedu inaanay jirin. Saddex meelood meel ayaabaan ku matalanaa baarlamaankan iyo Soomaaliya oo dhan lagama hadlin. Mudane guddoomiye, waxaan doonaya cabasho ka muujiyo guddoonka ana ula imi arrintaa. Muudey iyo ku-xigeenkaagu hadalkaa ma lahayn, annakaa lahayn. Meeshaa maqan annakaa halkan u fadhina, arfaareedana annakaa ka hadlayna, cid kale kama hadli karto. Waxaan doonaynaa baarlamaankan in la soo dhex dhigo arrinta Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalladeeda, in baarlamaanka lagaga falanqeeyo, la soo bandhigaan doonaya.